الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. فصل. يلزمنا الكف عنهم. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeennii ahaa Minhaaj Daalibiin. Darsigan waa darsigeennii 21 duruusta kitaabkeena ka mid ah. Wuxuu yidhi: faslun, hada kani faslun faasilun, kii wax kala saari waa. Yalzamuna, waxaa nagu laasimayo gaawaryaha, yalzamuna waxaa nagu laasimayo alkafu, reebtoomid aa nagu laasimayo, canhum dhimiyiinta xaggooda laga reebtoomo nagu laasimayo. Wadamaanu maamalledigii lamaanidiisii aa nagu laasimayo, nutlifu annaga humaga calayhim dhimiyiinta xaggooda aan ka dilayno, nafsan min nafsin wa maalan min maalin aan uga dilayno, inaan u gudno ayaa nagu laasima. Wa dafcu ahlilxarbi, xarbiga ahalkooda, ahalka difaacooda ayaa aniga nagu laasimayo, canhum dhimiyiinta xaggooda laga difaaco. Wa qiila waxaa la yidhi: in infaraduu, dhimiyuunta hadday keli noqdaan, bibeledin, beled hadday ku keli noqdaan, lam yalzamnaa annaga addafcu, ribow ma nagu laasimayo. Wanamnacu annaga hum dhimiyiinta waan difaacaynaa, ixdaatha kaniisatin, kaniiso soo darinteeda ayaan ka reebaynaa, fii beledin, beled dhexdii ay ku soo darisiiyaan beledkoo axdathnaa anagu beledka aan soo darsiinay, aw fii beledin ay ku soo darisiiyaan beledkoo aslama ahluhu, beledka ahalkiisa ay islaameen, calayhi islaamka korkiis ay kusoo darisiiyaan waan ka reebaynaa. Fii baladin axdathnaahu ow aslama ahluhu calayhi cala alislaami. Wamaa aladii ladigii futixa magacan watan xoog lagu furtay, laa yuxdithuuna dhimiyuntahaa kaniisada fiihi maga fiigiisana kuma soo darisiinayaan. Walaa yuqaruuna dhimiyuunta mana la sugaayo, calaa kaniisatin, kaniisad korkeeda laguma sugaayo celi, kaniisadoo kaanad ahaatay kaniisada fiihi beledka fiigiisa ahaatay fil asaxi haddaan qabano. Aw sulxan, aw maamaladii futixa maga sulxan heshiis lagu furtay, bishardi al arli, arlada shardigeeda, lanaa anaga inoo ahaato lagu furto, wa shardi iskaanihim dhimiyiinta askumowooda shardigii lagu furto, wa ibqaa'il kanaa'isi, kaniisooyinka, lahum dhimiyiinta loo baaqi yeelo shardigaasi lagu furto, jaazi uu bannaan yahay sulaxaas. Wa in udliqa, haddii liska idlaaqane, fal asaxu raajic almancu ribu waa kaniisada waa la reebaya. Ow ama futixa maaga la furtay sulxan, sulax lagu furtay, lahum dhimiyiinta loo furtay, qurirad lahum dhimiyiinta, qurirad kanaaisti waa la sugayaa, lahum dhimiyiinta loo furtay qurirad kanaaisti waa la sugayaa. Walahum dhimiyiinta waxaa u sugnaaday alixdaadu soo darisiin Ayaa u sugnaaday fil asaxi haddaan qabana waa. Wayumnacuuna dimiyuunta waa la reeba wujuuban waajibnimo daraadiya loo reebaaya. Waqiila waxaa la yidhi nadban sunanimo daraadiya loo reebaana waa la yidhi. Min dafci binaa'in dhismo difaacidiisa xaggii ayaa laga reebaya. Calaa binaa'i jaari muslimin jaarin jaar dhismihiisa korkii lagu kor yeelo jaarka muslimin. Min rafci binaa'in dhismo koryeelidiisa xagga laga reebaya. Calaa binaa'i jaarin jaar dhismihiisa korkiinana laga kor jaarka muslimin, macnaha guryahoodii guriga muslimiinta kuwada dhaadheer ay ka dhigayaan waa laga reebaya. Kaduun inay muslimka kaduun baa inay ahdan la doonaya. Wala saxu raaja almancu reebo waa min almusaawaati jimeynta xaggiinana laga reebo, xataa jinjinka ma dhigi karaan waa. Wa annahum dhimiyiinta low kaanuu dhimiyuunta haddii bimaxillatin xaafad dhexdeeda ay ahaadaan, maxiladaasoo munfasilatin soocan oo deegaanada ka soocan, lam yumnacuu lama reewaayo dhimiyuunta had ka dhadheeraystaan hadday doonayaan. Wayumnacu dhimiyu dhimiga waa la reewaaya rukuuba qaylin fardo koritaankooda a laga reewaaya. Laa xamiirin laa rukuuba xamiirin dameero koritaankooda ma laga reebaayo. Wa biqaalin baqalyaalo koritaankooda ma laga reebayo, biqaasho nafiisatin oo qurxoon waa laga reebaa nasrigeeda. Wa yarkabu dhimiga wuu koraayaa biikaafin kibid korkeeda ku koraaya iyo warikaabin rikaab korkiisa ayuu ku koraaya, rikaab wa rikaabi khashabin qori suurgeliskiisa korkii ku korayaa waa. Laa xadiidin maya bir kuma koraayo, walaa sarjin koorana kuma koraayo. Wayulzau dhimiga waxaa loo dhibaato gelinayaa ilaa alyaqi dariiqi wadada meesha ugu cariiriga ayaa loo dhibaato gelinaya. Walaa yuwaqiruuna dhimiyuunta mana la weyneynayo, walaa yusadaruuna mana loo bambaxaa. Fii majlisi majlis dhexdiisana saas wey laguma weyneynayo waa saasuu yiri waa. Saasuu yiri. Walaa yusadaruuna dhimiyuunta ma la awadeeyo fii majlisin majlis dhexdiisa ma lagu awadeeyo. Wayu'maru dhimiga waxaa la amraa bilgiyaari doorin iyo wazunaari zunaar ayaa la amraa, zunaarka oo fowqa thiyaabi dharka korkiisa ahaa. Waidaa waqtigii daqala dhimiga jamaa xamaaman dhe xamaaman uu galo makaano biyo koowaas, xamaamka fiihi xamaamka fiigiisoo muslimuuna ay yihiin, ow ama tajarada dhimiga can thiyaabihi dhimiga dherarkiisa uu iska dharto iska qaabeeyo, jacala dhimiga fii cunuqihi dhimiga qoortiisa dhexdii qaatama xadiidin birta khaatamkeedii uu yeelaya si loo ogaado inay dhimiyiinta ay yihiin, ow qaatama rasaasin maarta khaatamkeedii uu yeelaya wa naxwuhu waay rasaaska naxwigiis. Wayumnacu dhimiga waa laga reewayaa min ismaacihi dhimiga maqashiintiisa almuslimiina uu maqashiiyo shirkan wax shirki ah. Wa qowlahum dhimiyiinta qolkoodana waa laga reewayaa fii Cusayrin ibnullaahi waaye ay dhahayaan waa laga reewaya, ma dhihi kartin baa la leeyahay. Walmasiixi ibnullaahi waaye ay dhahayaanna waa laga reewaaya. Wa min idhaari khamrin wa khinziirin khamri iyo doonfaar Daahirsigiisa xaggiinane waa laga reebaaya. Qamriga way cabayaan, hilbaha doonfaarkana way cunayaan, inay muujiyaan a laga reebaya, ma subin kartina la leeyahay. Wanaaquusin, gurbaan inay daahiriyaanna waa laga reebaaya. Wa ciidin, wa min ciidin a laga reebayaa, ciiddu asnaamta ay u dabaaldegayaan. Walow goorshooyadhadha haadihi l umuuru la shardhiy umuurta tanna, faqaalafu dimiyuunta ay khilaafaan, lam yantaqid alcahdu, cahdiga ma burin. Walow qaataluu dimiyuuntana anaga hadday nala dagaalamaan, waa gaaladii, aw imtanacuu, gaalada min aljizyati, canshuurta xaggiisa ay ka reebtoomaan, aw imtanacuu min ijraa'i xukmi lislaam, islaamka xukunkiisa dureerintiisa xaggii ay ka reebtoomaan, intaqada alcahdu, ballanka waa buray. Wax ballan meesha u taala ma jiro waa. Walow zanaa dimiyun, dimi koo loo nisbeeyey hadduu zinaysto, bimuslimatin, gabar muslimada hadduuna ka zinaysto, ow asaaba dimigaha muslimadii binikaaxinna uu ku asiibo, ow ama daalla dimiga ahla alxarbi calaa cawratin uu tusiyo cawradoo lilmuslimiina u sugnaa, aw fatana dimiga musliman uu fidneeyo can diinihi, muslimka diinkiisa xaggiisa uu ka fidneeyo, aw dacana dimiga fi lislaami iyo aw ilqur'aani uu duro, oo ama dakara dimiga rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, bisuun xumaan markaasna uu ku sheego, fal asaxu, raajixa waxa weeyaan, annahu dimiga in sharada, dimiga intiqaad alcahdi hadduu shardhiyo, bihaa suwartaane uu ku buriyo, intaqada alcahdu, waa buraaya. Wa ilaa hadduusan shardhinin, falaa yantaqid, ma buraayo. Waman qof intaqada cahduhu, balankiisa uu buray, biqitaalinna uu ku buray, jaaza dafcuhu, mankaasi difaacidiisiiya markaasina banaan. Saasuu yidhi waa labasha. Jaaza dafcuhu, difaacidiisa uu isdifaaca ayaa banaan waa. Waqitaaluhu, mankaasi yani dagaalkiisi yaa banaan. Aw bigayrihi, bigayri qitaali uu ku buriyo, lam yajib iblaaguhu, mankaasi gaarsiintiisa ma waajibayo, ma'manahu, makaano amnigiisana la gaarsiiyo ma waajibayo, fil adhar haddaan qabaano. Bal yakhtaaru limaama, imaamku wuxuu dooranayaa, fiihi fi dhimiyi qatlan, dil buu u dooranayaa, wareqan uu u dooranaya addoonnimo, wamanan, galladays uu u dooranayo, wafidaa'an, furash intuba. Fa in aslama dhimiga hadduu islaamo qabla alikhtiyaari, doorasha kor hadduu islaamo, imtanaca riqu, riqiga a reebtoon. Wa idaa badala amaanu rijaali, niman ammaankooda haddii uu buro, lam yabdul amaanu nisaa'ihim, rijaasha naagahooda ammaankooda ma burin, iyo wasibyaani, carruurta ammaankooda ma burin, fil asaxi haddaan qabano. Wa idaa ikhtaara dhimiyun, dhimi haddii uu doorto nabda alcahdi, cahdiga rididiisa, walluxuuqa uu doorto haleele bidaaril xarbi uu haleelo, la haleelo, bulliga dhimiga almaamana aa la gaarsiinaya. Baabulhibati, hadaa kani baabulhibati, hibadii baabkeedii waa. Caqduhaa, caqdulhibati, hibada caqadkeeda, likufaarin, gaala loo caqdo, likufaari iqliimin, gobol gaaladiisa loo caqdo. Yaqtasu, caqadkaasi wuxuu ku gooni noqonaa bilimaami, imaam ayuu ku gooni noqonaa, ow naa'ibihi, naa'ibilimaami, imaamka naa'ibkiisa uu ku gooni noqonaya, fiihaa, iqliimka dhexdiisana ugu naa'ib ah waa. Walbaldati loo caqido, yajuusu, caqadka waa banaan yahay, liwaali liqliimi, gobolka waaligiisa uuna u banaan yahay inuu xiro aydan sidoo kale. Wa inamaa wax kale maca tucqadu, waa la guntaa hudnadii, limaslaxatin, maslaxa ayaa loo guntayaa. Wadaalika ka dacfinaa, anaga taa ka daradaana oo kale waa biqilati cadadin, tiro Tiriyaraanne aan ku daciifno waa wa uhbatin waqilatu uhbatin waqilati uhbatin, qarash yaraan annaga aan ku daciifno, aw rajaai islaamihim, gaalada islaamidooda rajihiisi macnaha ayaa lagay ku guntamaysaa, aw badli jizyatin, canshuur dhiibideeda, saas weye ayaa la rajaynaya waa. Fain lam yakun dacfiga haddii aan la helin, jaazad hudna way bannaan tahay 4 ashhurin, 4 bil ay bannaan tahay. Laa sanatan, hal sana in la gaarsiiyo kuma banaana. Wakada duunaa, hal sano sokodeedna waa lamid fil adhaare haddaan qabana waa. Walidaacfin, haddii loo gunto taakadaro, tajuusu hudnadu way bannaan tahay 10 siniina, 10 sano in la gaarsiiyo ay ku banaan faqad oo keliya. Wamataa waqtigii zaada imaamka cala aljaa-izi uu ka siyaadiyo, faqowla tafriiqi safqati, gorgorada kala geynteeda labadeeda qol ayaa ku sugan. Wa idlaaqul caqdi, caqadka idlaaqidiisa, yufsidu, idlaaqaasu caqadku fasahaadinaya. Wakadaa shardun ayaa lato shardhigo faasidun cala asaxiixi haddaan qabano. Wadaalika bian sharada imaamka manca fakki asraanaa, qafaalkayna fakintooda reebidiisa hadduu shardhiyo, aw taraka maama ladiigii ka tagogiisa uu shardhi lanaa anaga noo sugnaaday, lahum lilkufaari nooga sugnaaday hadduu shardhiyo, aw litucqada lahum lilkufaari dimmatun, in loo caqido hadduu shardhiyo, biduuni dinaarin, diinaar wax ka yar, aw bidafci maal, maal dhiibidiisa uu ku shardhiyo ilayhim gaalada xaggooda loo dhiiyo. Wa tasixu hudnadu, hudnadu way ansaxaysaa calaa an yanqudahaa, hudnada alimaamu inuu buriyo ay ku ansaxaysaa, mataa waqtigii shaa imaamka uu doono. Wa mataa waqtigii saxad hudnada ay ansaxdo, wajaba ka fog reebtoon ayaa waajibaya canhum gaalada xaggooda laga reebtoomo, xataa tanqadiya, hudnada ilaa ay ka go'do, ow ama yanquduu ayaga haa muddada ay ka buriyaan gaalada, bitasriixin, si cadne ayna ku buriyaan waa, aw qitaalina ay ku buriyaan annaga nala dagaalamidayna, aw mukaatabati ahlilxarbi, xarbiga ehelkooda loo qoridooda ay ku buriyaan, bicawratinne ay u qoraan cawradoo lanaa aniga noo sugnaa, aw qatli muslimin, muslim dilkiisa ay ku buriyaan. Waidaa waqtigii inqalad hudnada ay burto, jaadat aligaaratu, weerar ayaa banaan calayhim cala kufaari la weeraro, wa bayaatuhum, gaalada miridooda ayaa banaan, walow naqada bacduhum, dhimiyiinta qaar, yacni kufaarta dhe, gaalada qaarkooda uu buriyo, walam yunkir ilbaaquuna, kuwa kalena aysan ku inkirin burintaas, biqowlin aysan ku inkirin, walaa ficlinna aysan ku inkirin, intaqada cahdigu waa bura fiihim filbaaqin, waa ku buraya eedan sidoo kale inay raali ku yihiin meesha kala yani ka dhalanaa. Waa in aan haddii ka raali ahayn way ka reebi lahaayeen, way inkiri lahaayeen. Wa in ankaruu, baaquunta hadday inkiraan, biictisaalihim, baaqiinta ka fogaashahooda ay ku inkiraan, kuwa balanka buri ay ka dhex baxaan, oo iclaami alimaami, imaamka ogeysiintiisa ay ku inkiraan, bibaqaa'ihim, baaqiinta baaqi ahaanshahooda calal ahdi ay ku baaqan yihiin, falaa cahdigooda ma buraayo baaqiintaas, weel ilan baraa'adooday muujiyeen. Walow khaafa imaamka haddii khiyaanatahum, gaalada khiyaanadooda uu ka cabsado, falahu imaamku wuxuu leeyahay nabdu cahdihim, gaalada ballankooda rididiisiyuu leeyahay, ilayhim ila alkufaari loo rido. Wayuballiqu imaamka hum gaalada almaamana, makaano amni uu gaarsiinaya, yani uu gaarsiiye uu leeyahay. Walaa yanbudu imaamka Caqda dimmati, dimada caqadkeeda ma ridaayo, bituhmatin, tuhma kuma ridaayo. Walaa yajuusu, ma banaana, shardu raddi muslimatin, gabara muslima radinteeda la shardhinteedii waa, muslimadaasoo taatiinaa annaga minhum min alkufaari nooga imaanayso. Saas weeye, mala celinayo. Fa in shurida, raddiga haddii la shardhi, fasada shardu, shardigaasi waa fasahaaday waa. Wakada alcaqdu ayaa lamid ah fil asaxi haddaan qabano, caqdiga waa fasahaaday. Wa in sharada caaqidka haddii radda man, man celintiisa uu shardhiy, mankoo jaa'a yimid manka musliman xaal asigoo muslim ahna yimid, ow lam yadkur caaqidka raddan uusan sheegin, fa jaa'at imra'atun haweeney ay imaato, lam yajib ma waajibayo dafcu maharin, mahar dhiibowiisa ma waajibayo, ilaa zawjiha, imra'adaas zawjkeeda loo dhiibo ma waajiba, fil asaxi, fil adhari haddaan qabano. Walaa yuraddu sabiyun, canug yar lama celinaayo, wa majnuununna lama celinaayo, wakadaa cabdun ayaa lamida lama celinaayo, wa xuruna lamida lama celinaayo, cabdii xurkaasoo laa cashiirata qaraaba lahu, cabdi haysan u ahaanin waa cala madhabi haddaan qabano. Wa yuraddu man baa la celinayaa, manku lahu mankuba cashiiratun iskale qaraabo, cashiiradoo dalabad cashiiraduhu manka ilayhaa cashi xaggeeda u dalbays, laa ilaa gayrihaa cashiirada geyrkeeda may uma dalbi karo, ilaa an yaqdira almadluubu kan la dalbaayo calaa qahri daalibi, daalibka qahridiisa korkiisa inuu awoodo mooyaane, wala harabi wa cala alharabi, carar inuu awoodo minhu, daalibka xaggiisa inuu ka cararo. Wa macna raddi, raddiga micnihiisu waxa weeyaan an yukhallaa baynahu bayna almadluubi wa bayna daalibihi, madluubka kan dalbaay iyo madluubka oo la kala dhexba. Walaa yujbaru, lama dirqinaayo, cala rujuuci laabasho ma lagu dirqinaayo. Walaa yalzamuhu madluubka arrujuuci laabashane maku laazimaayo. Walow madluubku wuxuu leeyahay qatlu daalibi, kan dalbayo inuu dilo uu leeyahay. Walanaa anagana atacriidu sarbeeb ayaan leenahay lahu, madluubka loo sarbeebay inuu dilo, macnaa bihi bilqatli aan u sarbeebno waa. La tasriixu, caddeen markaasina nooma sugnaanin waa, oo toos dil inaan u dhahno macna maya. Walow sharada alimaamu, imaamka haddii uu shardhiyo an yarudduu gaalada man inay soo celiyaan, mankoo jaa manka hum gaalada u yimid murtadan xaalasoo murtada mina xaggaynane ooga yimaado, lazimahum gaalada waxaa ku laazimaya alwafaawu oofin ayaa ku laazimaya inay soo celiyaan. Fa in abow gaalada haddii raddiga ii diidaan, faqad naqaduu gaalada alcahda balanka way buriyeen waa. Waladharu qowlka adharka ah jawaadu shardin, shardi banaanaantiisii waa. Jawaadu shardi anlaa yaruddu, gaalada inay celiyaan shardigeeda shardiya banaanaantiisii waay. Saasuu yiri waa. Walow kaana almurtadu imra'atan haba ahaado, falaa yalzamuhum radduhu waa, walaakin yaqrimuuna mahra almurtadi waa, murtadati ay marka gudayaan. Kitaabu saydi wadabaa'ix.